Wasiirka caafimaadka ee maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay arday shahaado la guddoonsiinayay oo baratay farsamada gacanta. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan ka soo diray gobolkaasi.
Munaasabadan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Guriceel ayay ujeedadeedu ahayd xiritaanka mashruuca Rajo oo ay ka faa'iidaysteen dad ka badan 325 ruux oo qaarkood la baray farsamada gacanta sida xirfadda korontada, fuundinimada, kombiyuutarka, xisaabaadka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa sidoo kale mashruucan qayb ka ahaa ayuutooyinka oo maalgelin loogu sameeyey ganacsatada yaryar, iyadoo dhammaan ardayda xirfadan la baray la guddoonsiiyey agabkii ay ku shaqaysan lahaayeen oo u sahlaya qof walba inuu amba qaado nolol maalmeedkiisa. Ardayda dhammaysatay dugsiga farsamada gacanta ee Galgaduud ayaa qaatay daraasad intii u dhexaysay sannadaha 2018 ilaa 2020, waxaana shahaado ay aqoonsan tahay wasaaradda waxbarashada lagu guddoonsiiyey isla munaasabadan oo ay joogeen wasiirka waxbarashada Galmudug, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, maamulka degmada Guriceel, madaxa hay'adda mashruucan fulisay ee DBG, ardayda halkan ku qalin jibisay iyo marti sharaf kale. Bashiir Cali Maxamed Geedo Qurow, madaxa hay'adda DBG ee mashruucan fulisay, ayaa ugu horeyn sharaxay qaybaha uu ka koobnaa mashruucan iyo inta ruux ee ka faa'iidaysatay.
Wuxuu ka mid ahaa runtii programyadii ugu maaragtay waktiga fiicnaay oo na najaxay oo ka dhacay deegaankan. Marka intaana ka bixin arrintaas, dhallinyaradii xirfaddaas baratay oo halkan qaarkood uu fadhiyo, markii barnaamijka ay dhammeeyeen, waxaan halgan kale u galnay inaan siino tools ay ku shaqaystaan. Qolo kasta barnaamijkii wax laga siiyey. Marka waxaa jirtay, wuxuuna dib isku balance garaysnaayo, gabdho iyo wiilba waa loo dhammaay, oo xirfadda hadda financial literacy-ga IT-go kale gabdha ayaa u badnaa. 29 gabdhood baa ku jirtay mataqaanaa 46dii qofood oo barnaamijkaas ka faa'iidaysanaysay. Haddaan usoo dhaadhaco qaybta kale oo barnaamijka oo VSLA-ga waxa loo yaqaanay, mase mataqaanaa groups oo hagibado iyo mase associations yaryar oo aan samaynay ayuuto haddii aad dhihi lahaydeenba, 15 group ahaayeen, 225 qofood ka koobnaay.
Guddoomiyaha degmada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Bare iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey mashruucan oo ay ku tilmaameen kii ugu ballaarnaa ee sanadahan laga fuliyo deegaanka.
Dadkii ka faa'iidaystay xirfaddan inay dadka wax kusoo kordhin doonaan oo ay runtii magaalada ayagu qof walba qofkii aqoon wax soo baratana ay dad sii bari doonto ama magaalada wax uga qaban doonto, hadday noqoto dhismayaasha magaalada iyo korontada iyo waa waxa loo baahan yaha maanta in wax weyn laga sii qabto. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonaan haddii Allah awoodda li ogolaado.
Shaqadan hadda la qabtay waa shaqo samafal ah. Qof indhuhu ka xiran yihiin oo waxay qabsan karta aan la arkin in indhaha loo furo waxa waaye samafal weyn. Haddana waxay ku shaqaysan lahayd in la siiyo waa samafal labaad.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Galmudug Macalin Alif iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko ayaa ugu dambeyn munaasabadan soo xiray lana dardaarmay ardaydan.
Waxaan kula dardaarmi lahay marka koowaad inaad nafsadiinna uga faa'iidaysaan wixii laydin baray ood ku anfacdaan. Qofkii baagamuuddo ahay, qofkii shaqo kale oo tan ka nacfi yar haayey, waxay uga fiican tahay meeshii hore uu joogay inaad naftiina uga faa'iidaysaan. Waxaan kaloo kula dardaarmi lahay deegaankana inaad uga faa'iidaysaan, ku anfacdaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Somali Stability Fund oo runtii ahayd sanduuqa bixinayay maaragtay fundkan, iyo hay'adda CARE iyo hay'adda DBG. Waxaan rabaa anoo ku hadlayo maaragtay afka wasaaradda waxbarashada inaanu ka duulno wixii hadda ka dambeeyo in yacni ardaydeenu maanta waxay barteen computerska, faryaamada iyo korontada iyo wixii la xiriiro. Taas runtii waxay ka timid baahi dad hay'adu ay soo sameeyeen, kama imaan wasaaradda, laakiin waa wax loo baahnaa runtii. Hadda waxaanu sameynay in maaragtay ay siyaasad loo sameeyo xirfadaha gacanta, taasoo maaragtay la jaan qaadaysa suuqa.
Xirfadaha gacanta oo ka mid ah fursadaha ugu waaweyn ee lagu dhimi karo shaqo la'aanta haysta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa wakhtigan u muuqda kuwa sare loo qaadayo, iyadoo laga amba qaadayo qiimeynta kala horreysiinta qaababka shaqo abuurka iyo ciribtirka waxqabsi la'aanta dhalinyarada, taasi oo ku timid kala doorashada go'aanka gaaridda mashaariicda wakhtiyada la horkeeno wasaaradaha dalka oo ay qusayso. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Guriceel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.